Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Barnaamijkeennu waa kii labaad. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkan kii ka horreeyay ee subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa galabta warbaahinta Masar oo galabta sheegtay in ninkii Siisi ahaa uu dib isaga dhigay booqashadii la filayay inuu ku tago Aqalka Cad. Taasi waxay u muuqataa laleeyahay inuu qaatay taladii ay siiyeen aqoon-yahanka Carbeed ee ku saabsan inaan lagu bahdilin halkaa sidii ku dhacday Boqor Cabdallah. Haddaba sheeko cajiiba oo arrinkaa warbaahintu ay ka qoreen ayaan barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa. Wafdi Xamaas ka socda ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira si loo dhammeeyo khilaafaadka waaweyn ee hareeyey in lasii wado xabad joojinta, isla markaana maxaabiis isdhaafsigii dib loo bilaabo. Haddaba maxaa lagu soo kordhin karaa xaaladda sida ay tahay? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ninkii Trump oo la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in hurdo la-aan ay ku dhacday, kadib markii la sheegay shacabka waddanka Denmark in badan oo ka mid ah ay u tashadeen isagoo laga qaylisiiyey markiisa. Haddaba maxaa lagu sameeyey ninkan Trump la leeyahay? Sheeko cajiiba oo arrinkaa ku saabsanna barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu idinkugu haynaa macluumaad iyo warar xiise leh oo ku saabsan wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka galabnimo maanta Arbacaa waxaynu ku bilaabaynaa Siisi iyo Trump xaaladooda iyo kulankii la filayay. Barnaamijkan kii ka horreeyey ee subaxnimo waxaan idinkugu sheegay in Siisi uu walwal badan hayo. Ma tagtaa, ma iska daysaa, sidee waxay yihiin, xaaladdu ay ku xun tahay. Laakiin war galabta ka soo baxay oo la helay warbaahinta Masaaridu waxay leeyihiin ninkii Siisi ahaa kulankii uu la qaadan lahaa Trump ee laga sugayay Aqalka Cad dib uu isaga dhigay. Macnaha waa diiday maaha, ogaada, ma tegaayo ma aha, lama kulmaayo ninkaas ma la dhihi kara ninkaas wuxuu rabo isku sheegaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay kulanka dib ha liigu dhigo yiri. Kulankii Trump dib ha liigu dhigo. Xalay wuxuu ku dhacay ninkii Boqor Cabdalla u jeeday, waxaa tabartayda maahanu dhahay ninkii. Marka wuxuu qaataa leeyahay taladii ay aqoon-yahan badan oo Carbeed markii horeba usoo jeediyeen Boqor Cabdalla iyo asaga. Boqor Cabdalla waa diiday, waa tagay, dhulkaa lagu soo jiiday kan. Laakiin waa la tashi badanuu sameeyey, wuxuu yidhi marka kulankii dibaan isaga dhigay. Haddaba warkaas waxaa laga soo xiganayaa maanta warbaahinta Masar ayaa galabta sheegtay ayaa la leeyahay. Haddaba aan idintuso jariirada weyn ee la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan waxa ay sameeyeen shaqaalihii Donald Trump markii ay la kulmayeen Boqor Cabdallah iyo wixii meesha ka dhacay iyo xaaladeedu inaysan ahayn wax wanaagsan. Haddaba waxaa la sheegayaa in warbaahinta Masar ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi inuu dib u dhigay kulankii uu la qaadan lahaa iyo booqashadii uu ku tegi lahaa Maraykanka iyo kulankii uu la qaadan lahaa Donald Trump. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dambeysay, ayaa leeyahay, hadaladii ad adkaa ee uu isticmaalay Donald Trump oo markaa ahaayeen kuwo aan la aqbali karin. Marka Masaaridu waxay leeyihiin, annagu waxaanu ka fogaanaynaa wax la yidhaha ixraaj. Ixraajku waa si wixii ku dhacay ninkii maaragtay Boqor Cabdalla oo kale, dhibaato iyo bahdilaad iyo waxaan iyo inay meesha waxaan madaxweynuhu kasoo gaaraan ma rabnay leeyihin. Marka waxay yidhiin madaxweynihii booqashadiisa ilaa ninka odagaa uu kasoo fiicnaanayo, uu dadku sida uu ula kulmo wax ka bedelayo, annaga uma soconay dheh. Marka waxaan leeyahay Trump weli kama hadlin, laakiin waxaa 100% wariyaashu ay aaminsan yihin, dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Trump iyo wariyaasha intay iska arkayaan bes waayo. Laba arrinaa hadda marka Trump u taallaa oo wariyaashu aada la uga sugayaan. Arrinta Siisi wuu baaqday, ka waran aan dhaha, markaasuu wuxuu rabo tuuri doonaa. Marka taas waa muhiim. Midda Denmark oo noo soo socota warbixintaynu kusoo qaadan doonana, wixii ay sameeyeen reer Denmark oo ninkan madaxa la xanuunayna way weydiin doonaan oo horuu ka jawaaba. Asaga waxaan ma ka jawaabaya dhan ma yaqaanaa layidhi. Wariyaashuna way jecel yihiin, wax kasta way weydiinayaan. Hadda Gaza soo maalmahan oo dhan kama hadleen. Hadda hadduu wariye ka hor yimaado lahaa iyo Gaza maxaa iska bedelay, waxa iska bedelay male, waa sii wadaa hawsh meeshuu ka wadaa. Marka sheekadaas marka halkaasay maraysaa. Qodobkaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey barnaamijka, halkaan kaga gudbaynaa. Waa tahay qodobka labaad ee barnaamijkeena galabnimo maanta waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin ku saabsan wafdi ka socda Xamaas ayaa waxay maanta gaareen magaalada Qaahira. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Doctor Khaliil Alxaya, waa ninka madaxda u ah Gaza, titlekaasuu ku socdaa, laakiin dad badanaa aaminsan inuu yahay hogaamiyaha qarsoon ee Xamaas, inuu maarata hoos hawsha ka maamulayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Khaliil Alxaya. Khaliil Alxaya marka wuxuu tegay Qaahira, waxaa u yeeray Masaaridii iyo Qadariyiintii iyo qoladii. Waxay yidhahdeen, warniyahow, waxaa loo baahan yahay in arrinta la qaboojiyo. Xamaas waatay maalin hore tiri, annagu wax aan sii daynayno male, intaasoo dhibaatooyinaa naloo geystay, mushkiladahaasaa naloo geystay, dhibkaasaa naloo geystay intii xabad joojintu socotay. Taqriir aan hadda akhrinayay, warbixin ay Xamaas soo saareen, 90 qof dad ka badan ayaa dhintaa laleeyay, siyaabo kala duwan, maray madfac iska soo tuuraan, mar diyaarad daroon ay wax samayso. Waxay yidhahdeen, annagu xabad joojin maba ku jirnaba, nimankan nagteen uga hayaan, maalin walba waxay rabaan iska dilaan, dadkay rabaan soo toogtaan. Marka waxaasu wax saxa maaha. Marka hadda marka waxay Masar iyo Qatar iyo isku dayayaan in bal wixii meeshii hawshu joogtay laga sii wado, macnaha maxaabiistii sidii tartiib tartiibta ahayd loo daynayay loo sii daayo. Waxyaabaha oo hadda oo aadka looga hadlayo waxaa ka mid ah wareeggii koowaad ee wadahadallada, inta maxbuus ee loo sii daynayo Israa'iila weli wax ka dhiman yihiin aa leeyahay, kuwa nool ah weliba wax ka dhiman yihiin, ilaa sagaal camalaa dhiman aa leeyahay. Wareeggii koowaad intii lagu heshiiyey ayaa sagaal dhiman tahay. Marka Xamaas wayba boodeenba wareeggii koowaad markay arkeen wareegga labaad inaan loo socon oo dagaal loo socdo, iyaguna intii dhineeday boodeen. Marka hadda waxaa leeyahay marka wafdiga ballaaran ee Xamaas waxay wadahadallo la qaadanayaan nimankan. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa wadahadallo waxay la qaadanayaan magaalada Qaahira mas-uuliyiin, iyadoo wadahadalladaasu ay ku saabsan yihiin heshiiskii xabad joojinta sidii loo dardargelin lahaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay maanta oo Arbaca ah ayaa waxa ay sheegeen xafiiska warfaafinta ee Xamaas iyaguna war ay soo saareen magaalada Gaza in markaa dhibaato fara badan ay geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta, ilaa 270 jariimo inay geysteen tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Xafiisku wuxuu sidoo kale sheegayaa in ay dileen Israa'iiliyiinta 93 qof ay shiideen, tobanaan kalena ay dhaawacmeen intii lagu gura jiray brotokoolka maaragtay xabad joojinta. Sidoo kale arrimihii bani aadamnimadana inaan waxba laga qaban.
Marka doodaasay la tegayaan meesha. Waxay leeyihin nimankan intaasoo qofay dileen oo maaragtay dhibaatadaasay geysteen, heshiiska gargaarkii la gelin lahaa, shidaalkii la gelin lahaa, wixii o dhan way hortaagan yihin. Marka waxaasu waxaan aqbalayno ma ahana leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada cajiibka ee maanta aan idiin hayo ayaan gelaynaa. Trump dadkii reer Denmark, 200,000 oo qof oo ka mid ah reer Denmark ayaa maanta warbaahintu waxay leeyihin kabahay la dulmareen ninka la yidhaha Trump, kibirkiisa meelay saareen, way ka yaabsadeen. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayaan war idinkaga hayaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan. Barnaamijkeenna galabnimo ayaynu ku jirnaa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Waa qeybta ugu xiisaha badan barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Maanta waa Arbaco. Haddaba barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa ninka Trump la yidhaha. Markuu xukunka qabsaday ayuu wuxuu bilaabay inuu halkan ku boodo: meel heblaan la wareegayaa, meel heblaan iibsanayaa, meel heblaan qaadanayaa. War ninka muxuu ahaa? Channelka la yidhaha Panama ayaan qabsanayaa, dowladda maaragtay Denmark waxaan ka iibsanayaa dhulka quruxda badan ee la yidhaahdo Greenland, dhulkii cagaarnaa oo quruxda badnaa ayaan ka iibsanayaa. Markaasay Denmark ra-iisul wasaaraha haweeney waay waxay leedahay: "War annaga beeca waxba nooma ah, se u diidi kartaa? Ma adaa diidi karaa? Aniga waxaan raba waa iibsanayaa, Gaza waa qaadanayaa, kan waa samaynayaa." Suu u lahaa way u fakareen Daanishka. Ninka dadka reer Denmark waxay leedahay Daanishku way fakareen. Marka caqliga keeneen, waxay yidhahdeen marka 200,000 oo qof oo Daanish ah oo dad hanti haysta ah ayaa waxay yidhahdeen: "Waxaan iibsanaynaa annagana oo Donald Trump aan u diraynaa fariin ah inaanu doonayno inaynu iibsanno gobolka la yidhaha California ee waddanka Maraykanka ku yaala. California iibsanaynaa. Greenland soo ma naga iibsanaysa adiga? Annaga California iibsanaynaa. Meeshii dabku ka kacay, dhibaatada ka kacday, annagaa dhisanayna, annagaa habaysanaynaa. Californiadaasaan kaa iibsanaynaa. Waa meel kulol, qabow male, baraf male, cimilo fiican waayo gobolkaas. Gobolkaasaan kaa iibsanaynaa." Ninkii marka asagoo gabgabti ku jira waxaa layidhi nimankii Daanishka ah waxay sameeyeen moogd. Markaas wuxuu yidhi: "Maya, California iibsanay, California iibsanaynaa. California waxay tahay adiga Greenland soo dhagay soo annagoo beec maa kuleen waa iibsanaa, soo mana dhihin? Annagana waa iibsanaynaa." Yaa iibsan karo 200,000 oo Daanish ah oo lacag haysataa intay isku dardarsaan gobolkaas waa gadanaynaa leeyihiin? Marka ninkii waxaa la yidhi waa caroora intii marka waxaa layidhi nimankaan annagaa naqaaneen dheen, shaqadiisa iska dhaaf odagaan, haddaan jinni ku dari weyno oo asagoo warqadaha gurbinaa la arki waayo noo qabsaday dheheen.
Annaga hari weyno, annagaa naqaanay dheh. Haddaba marka adeetuso jariirada la yidhaha Asharq Al-Awsat ayaa war xiise leh arrinkaa ka qoraysa maanta. Waxay leedahay waxaa la iibsanayaa California. Dadka Denmark waxay ugu jawaabeen arrinkaasi Trump iyagoo usoo bandhigay sheeko cajiiba. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Guardian ee kasoo baxa wadanka Ingiriiska ama Britain ayaa wuxuu qorayaa warbixin ah in 200,000 oo dadka reer Denmark ah ay saxiixeen codsi la yaab leh oo ay u gudbinayaan inay iibsanayaan gobolka la yidhaahdo California ee wadanka Maraykanka. Tallaabadaas oo ay kaga jawaabayaan oo ay kaga hortegayaan hadalkii Donald Trump ee ahaa inuu doonayo inuu iibsado jasiiradda quruxda badan ee la yidhaahdo Greenland oo ay Denmark leedahay. Ninkii waa laayaa, waa lagu dhegan yahay ninkii. Haddana waxay ku leeyihiin falaqeeyaashan, waxay leeyihiin ninkan maskaxdiisa mararka qaar waa ciyaal ciyaal camal. Odaga de waa 80 jiro ku dhow yahay. Marka waxyaabaha luqad uu yaqaanaa jirtaa layidhi, luqadiyaa lagula hadla. Marka wax boobid iyo wax dhicid iyo wax ka gadasho iyo soo ma wadin. Waxaa layidhi maba ninkan maba la barbaryaayo, annagana California maaragtay aan kaa gadanaynaa layidhi, adiga Greenland qaado, Greenland aan kaa gadaynaa, California naga gadaysaa. Maxaa wareer dhan maxaa keena adiga? Haddii kale inta qalabkaaga soo qaadatid xoog kaala qaado, xoog ku qaado, laakiin waa idinka gadanaa. Maxaa u diidaysaan? Ma diidaynaba hadda maba la diidayaba. California annagana kaa gadanayna, gobolka weyn ee California ayaan kaa iibsanaynaa le. Odaygii marka waa wareeraya, ta luqadaasaa lagula hadlay. Marka hadda waxay leeyihiin dad badan oo falanqeeyaal ah, war Carabta lacag kuma yaree, Gazaan iibsanaan qaadanaa markuu yidhaahdo, iyaguna may dhahaan Washington naga iibi. Odaga wadaa loo helay leeyahy, wado fiicanaa loo helay. Haddaa maaragtay odaga oolyada iyo biyo isku dari doonaa leeyahay, soo warqadaha gurbinayaa la arkaa. Haddaba sheeko la yaab le ayaan barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa. Waa laysayaa adduunkana ujeedaan, maalin walba wax cusub iyo wareeraa iska imaanaya. Ninka Trump la leeyahay wax badan waa qasay, isagoo bil wax ka yar jooga ayuu adduunka dhan dabagediyey. Janawari 20-keeda waa markuu xukunka la wareegay. Bishii ku xigtay 20-keeda xataa lama gaarin, hal bil xataa ma joog. 4 sano marka ninkan hadduu saa kusii joogaa la leeyahay, adduunka xaguu mari doonaa? Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warara soo kordha, asxaabay, meel kastoo aad nagala socotaan waan idinla wadaagi doonaa. Haddii barnaamijyadeeda soo socdaa wax cusub ay soo dhacaan, waa idinkugu soo gudbin doonaa. Ku xirnoo barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddii aad nagala socoto, subscribe saar Nadaara TV channelkeena YouTube-ka. Sidoo kale Facebookeena haddaad nagala socotana, pagekeena Nadaara Show fadlan isagana follow garey, si markaa in badan oo naga mid ah barnaamijyadu ay u gaadaan. Like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.